Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waxaa suurtagala qof walaalkaa oo muslina, maadaama ay rasuulku xadiis saxiixa ku yidhi addiinu nasiixa, inaad ugu naseexayso walaalow ama saaxiibo maad qur-aanka xifdidid. Waxaa laga yaabaa jawaabaha uu ku siiyo dadka qaarkood inay ku yidhaahdaan qur-aanka xifdigiisu ma waajibba? Waa run, qur-aanka xifdigiisu waajib ma aha. Suuratulfaatixa keli ayaa waajib inagu ah inaan baranno, xifdino, maadaama ay tahay tiir iyo rukni arkaanta salaada ka mid ah oo salaad la'aanteed suuratulfaatixa aanay salaadeenu ansaxaynin. Qur'aanku runtii waajib ma aha, laynaguma farad yeelin xifdigiisa, laakiin qofka muslimka ah markay adduunka joogto dadka qaarkii waxay aada ugu tartamayaan adduunka. Wuxuu jecel yahay in hadday ganacsi noqoto iyo hadday dhismo noqoto iyo haddii ay cilmi maadiya noqoto, in isaga iyo naftiisa iyo ehelkiisa iyo carruurtiisuba ay aada ugu tartamaan oo dadka ugu dheereeya ay noqdaan. Waayahay, maxaynu aakhiro ugu tartami weynay? Rabbina wuxuu leeyahay falyatanaafas ilmutanaafisuun. Macnaha Rabbi adduunyada inaynu ku tartanno sharcigu inagama boorin, inagumana qalqaalin, laakiin waxa sharcigu inagu boorinaya waxa weeye inaynu aakhiro ku tartanno. Sidaa daraaddeed qofka xaafidka ah qur'aanka fadli aad u weyn, qur-aanka xifdiya fadli aad u weyn baa nusuusta u sheegtay aakhiriya adduunba. Qur'aanka oo lala noolaado oo la xifdiyo qalbigaaga ku qaadataa waa wax aad u weyn. Sidaa daraaddeed qofka muslimka ahi waa qofka himadda caaliga ah leh ee waxa sare hiigsanaya ee raba inuu dadka aakhiro u tartamaya uu la tartamo ugu dheeraado. Sidaa daraaddeed qur'aanku waa tijaaro aan marna lagu khasaarin, sidaynu ku soo sheegnay aayaddii ahayd in saddex arrimood oo qur-aanku ka mid yahay ay yihiin tijaaro aan marnaba khasaare lahayn, Rabbina uu ka cabiray tijaaratun lan tabuur. Sidaa daraaddeed himo sare qofka inuu muslimka yeesho waa muhiim. Himadaada sarena waxaa ka mid a waxyaabaha kor kuu qaadaya ama ay tahay inaad hiigsataba qur-aanka xifdigiisa. Shaydaanka weeye kan mar walba qofka niyad jebinaya, qur-aanku xifdigiisu waajib ma aha, sidaa daraaddeed maxaan u xifdinayaa? Laakiin qofka Ilaahay shaydaanka ka ilaaliyo waa qofka ay casiimada iyo himadda caaliga ay ku jirto oo mar walba wixii Ilaahay jecelaya u degdegaya. Wallahu aclam.